Deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye ayaa maanta si rasmi ah loogu noqday kadib bilooyin deegaankaas dadka ay iskaga baxeen, taasoo dhalisay colaado ka dhex xaloosmatay dadka deegaanka. Heshiis la gaara ayaa keentay in dib loogu noqdo deegaanka maanta. Mas-uuliyiinta gobol Karkaar uu horkacayo gudoomiyaha gobol Karkaar Cabdisiciid Dheere, taliska qaybta gobol Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo xubno ka mid ah guddiga ka shaqaynta nabadeynta ayaa ka hadlay madasha.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye maalinta daafurka dib loogu celinaya dadkii ka barakacay degmada Sheerbi, deegaanka Sheerbi ayaa maanta aynu ku daafurnay in dadkii dib loogu soo celiyo, ay dhammaantood fasax u yihiin meel kastoo ay joogaan inay ku soo noqdaan magaalada maanta laga bilaabo. Runtii magaalada Sheerbi siday ahaan jidhay iyo siday maanta tahay ama 4tii bilood oo ugu dambaysay ahayd wax isu dhow maaha. Qof kasta oo caqli iyo damiir leh halkaasuu ka daalacan karaa iyo qof kasta oo halkaa maraya. Marka waxaan rabnaa sidii nabadda loo qaatay in ay nabadda u wada qaadanno, meel uga soo jeesanno, isku mid aynu ka ahaanno, dadka la dejiyo.
Salaan kadib, subaxu waa subaxay saaka iyadoo rabadaana waxaan u joognaa insha Allah nabad iyo waxa weeye deganaansho. Subaxna waxaan u joognay iyadoo leenahay waxaan kala rar. Marka saaka Ilaahay waxaanu ugu farxaynaa inay tahay subax wanaagsan. Wixii laga shaqaynayey oo muddadaa dheer lagu jiray oo guddiyadaasu ay geed iyo habeenba u jireen inaan saaka u joogno, alxamdulillah weeye. Waa dhegaysanayna warkii labada beelood ay ku jawaabeen iyo go'aamadii hore. Waxaan leenahay horta labada beelood, waxaan leeyahay guddigan saaka ugu dambaysay waxay ka soo kaceen Boosaaso iyo Garowe ilaa shalay. Waxaa la raadinayaa aslaaxa iyo nabadgelyada iyo deganaanshuhu. Waxa weeye ummaddaasu inay deganaanshaheedii ku soo noqoto oo nabad noqoto oo magaaladaa lagu soo noqdo.
Inaan maanta halkan ku shaacinno innagoo isu dhan in magaaladii dadkeedii ku soo noqdo. Waan ognahay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka iyo duruufaha faraha badan oo ummaddaa ku haysata meelihii ay tagtay, inkastoo ay dalkoodii joogaan, dadkoodiina u tageen, haddana duruufo gaar ah oo ay qabaaniin oo aanay weligood ka heli karin wixii ay ku haysteen halkan, hadday ku qadaan iyo hadday wax ku cunaaniin nin gurigiisi jooga bay ahayd. Waxaan rabnaa inaynu ka wada shaqayno maanta dadaalkaas samafalkaa oo aynu xasanaadka iyo khayrka ka wada helayno, iyadoo bil khayr aynu ku wada jirro, in loo fududeeyo dadkii inay soo degaaniin magaalada, inay shaqeeyaaniin dadka deegaanka, odayaashii dhaqanka oo maanta halkan wada jooga, guddayaashii khaaska ahaa oo degmada hoggaaminaysay, odayaasheeda halkan jooga, maamulka gobolka.
Halkan marba wakhti bay joogtay, wakhtiyo badan baa la soo maray. Maantana waxay maraysaa insha Allaahu wakhti ugu dambeeyey oo Ilaah idanka aynu rajaynayno dadkii ku kala qaxay inay ku soo noqdaan dhammaantood. Maanta daahfurkeedii baynu u taagannahay. Waxaa laynaga rabaa marka waxaynu hadda ka wada hadlaynaa waxay tahay waxaynu inagu xakunno wey waxa waddanka ka dhacay iyo waxa haatan la rabo in la isugu soo noqdoba. Waxaa la rabaa wixii haatan hore u tagay waa tageen, laakiin maanta inaynu maaragta caqligeenna iyo maskaxdeennaba aynu ku aadinno sidii maaragta ummaddaas Ilaahay isu keenayna meesha ugu nabadgeli lahayd, isuguna imaan lahayd. Wixii intaa dheer oo khaladaada noocay doonaan ha ahaadeena aynu uga ilaalin lahayn dhammaanteen innagoo dhan intaynu isugu nimi kuwaasu weeye.
Isugu nimid oo ummaddu ay isugu timid waxa weeye waa laba qodob oo keliya. Labada qodob waxa weeye waa kow, in magaalada aynu dib u furro oo dadkii deegaanka ahaa magaalada ay dib ugu soo gurya noqdaan iyagoo oo nabad qaba. Waxaan leenahay maanta udkhuluu, meeshii laga yidhi Nebi Yacquub, udkhuluu Misr insha Allahu aaminiin. Waxaan leenahay reer Sheerbi, udkhuluu Sheerbi insha Allahu aaminiin. Qodobkaas waa qodobkaas, inay dadku guryahoodii kusoo guryo noqdaan, guryahoodii oo nabada. Furitaankaas weeye maanta aynu isugu nimid. Qodobka labaad waxa weeye Waa fulinta qodobadii iyo ajandihii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee Carmo.
Intaa markaan ka baxo, waxaan soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca beesha Cali Jibraahil, waxaan soo dhowaynaynaa nabad. Waxaannu soo dhowaynaynaa go'aankii ka soo baxay degmada Carmo. Mar labaad waxaannu soo dhowaynaynaa nabad, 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 walaalnimo, derisnimo, ehelnimo, qaraabanimo, rixnimo iyo ajendayaashii laga soo saaray fulintooda iyo meelmarintooda. Iyadana waxaan u nahay diyaar. Qaabka nabadaynta iyo dibudejinta waxaa laga sugayaa, annagu waxaanu nahay tiirar, waxaa laga sugayaa dawladda iyo guddiga dhexdhexaadinta.
U fulo Ilaahay inuu nabadna Ilaahay subxaana wa tacaalana keeno oo dadku sidiisii hore uu ahaa oo walaalnimada ahayd oo isdhexgalka ahayd in Ilaahay soo celiyana, taasna waa rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu diyaar u nahay kan Cismaan Maxamuud ahaan, anoo ku hadlaaya odayaasha beesha Cismaan Maxamuud codkooda, waxaanu diyaar u nahay inaannu fulinno wax alla wixii dhankayaga ah oo nala ka rabo oo la shaqayna oo amniga dawladda dhammaan inaannu la shaqayno, siday tahay ula shaqayno ayaan insha Allahu rajaynaynaa.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.